Ta kale may wallaahi ma cadhaysin sax. Ta kale waa mas-uul mabdacadda qaranka ah. Mas-uulka saaxiib baanu ahayn, isku gobol baanu ahayn, wax badan baa naga dhexeeya. Nin Jibriil Abokore baa ii yimi maalin oo xaaladiisu SOS tahay. Jibriil Abokore, Xasan Cawaale iyo alla yarxamu Ibraahim Kacaan aanu isku dheerayn baan aad iyo aad iila dadaali jiray. Xasan Cawaalena waanu ilaa macalinimo ilaa xildhibaannimo. Ninkii waxaan ku yidhi, "Maxaa xaaladda kaa khaldan, maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Sagaal ciyaalaan hayaa, walaalkayna waa dhintay, gacantana damage buu ku leeyahay oo ka dhaawacan yahay. Waxaan xaggaan ku geeyay anigu, maxaan kuu qaban karaa? Anigu shaqa xildhibaan baan ahay." "Mabdacadda qarankay geey," buu yidhi. Toddobadii baan mabdacadda qaranka tegey. Odaygii aad buu ii soo dhaweeyey si fiican oo sharaf leh. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi, "War ninkaas gacantaasu tabcaan ka yahay." Suma wallaahi wuxuu igu yidhi, xitaa dhulka haddii la yidhaahdo xaadh, waan xaadhaya. Waayo Somaliland duruufaa jira maanta, dad badan baa albaabadu u xidhan yihiin, saamayn badan baa jira, COVID-19 baa jira, dhaqaale daraa jira, dadkii dadka soo dhaqaalayn jiray baa xaalado qabsadeen ee qurbaha joogay. Marka in laysu naxariisto, Ilaahayna wuxuu yidhi, "Irxam bilsama," waxa samada jiraan idinka naxariisanaya, "irxam fil ardi," kuwiina dhulka jooga u naxariista. Ninka mabdacadda jooga waa nin sheekha, xitaa diinta wuu ku fiican yahay. Inkastaana hal mar isku dhacno oo madaxweynaha ku oran jiray, "Madaxweyne, golahu doorasho ha galeen." Wuxuu waxaan ka wadaa baan ku yidhi, "Wasaarad madax bannaan baad joogtaa." "Ruush baanu isku dhacsannahay," buu igu yidhi. Ruush Caraale oo rageeda isku soo xoori. Qofku waa maaha inuu meesha isagu leeyahay, dalka waa la wada leeyahay. Dadka masaakiinta in loo naxariistana waa muhiim. Markii uu ninkii meeshii u yimi, laba casho markuu yimi, maalintii saddexaad caayay meesha. Weliba brefes ma samay, meesha dhexdeediiba ku caayay. Waa nin gacanta ka cawaran. Marka adeer, meesha ma lihid baan leeyahay, meeshana waad ka tegaysaa, joogina maysid, dalkuna wuu isbedbedelayaa. Midda kale, bahashaadu xeerkeedii lama ansixin, miisaaniyadda lifaaqii bay ku jirtay. Anagoo saaxiiba oo si fiican ula hadlayaan ku yidhi, bahashaadii lama meeshay ku jirtay, xeerkii soo diyaari oo garyaqaanka guud oo aqoon-yahana iyo dee isku soo habeeyo golaha keen, bahashu xalaal ha kuu noqotee, shaqaaluhuna xaq ha helaane. Kulahaa bahashayda madaxweynahaaba saxeexay. War madaxweynuhu de waa saxeexi karaa oo mas-uuliyad qaran weeye, madaxweynuhu waa statekii ugu sarreeyey, laakiin sharci iyo system baa loo baahan yahay. Qof hadda haddii lais yidhahdo ka soo bedela, lama bedeli karo ilaa sharciga loo sameeyo, waayo sharcigii baan weli u hirgelin. Marka waxaan leeyahay, bahashana jeebadda ha ku qaadan, ma keligaana ma lihid, sharcigana soo samay on the this week gudahood ku soo samay si goluhu intaanu fadhigan kuugu sharciyeeyo wax badan kuugu fududaadaan. Labadaa qodob waan idiin sheegay. Ta kale waxaan leeyahay, bariga Sanaag iyo isku soo xoori gobolka Sanaag dhammaantii inay doorashada maanta u diyaar garoobaan. Maanta waxaa weeye waa jaanis, gurigiinni baa laydinku keenayaa barnaamijka. Hadda ka hor 2007kii waan idiin keenay, anaa hogaaminayay qayb, kabacdina waa la qaatay, haddana way xumaatay. Haddana marka xaggaa laga yimaado caafimaad loo socdo ama dana Etoobiya dadku u socdaan, qof dhoofaya anay halkay igu iman jireenoo nimankaa immigrationka, Ilaahay khayr ha siiya, warqad un baan u saxiixi jiray ama kaadhkaygaan usoo wari jiray, waa la ixtiraami jiray. Maanta waxaan leeyahay, gurigiina laydinku keenay, ka Boose jooga, ka Baran jooga, ka Laasqoray jooga, ka Dhahar jooga, dhammaantiin inaad kaadhkiina qaadataan, jaaniska ka faa'iidaysataan, huunadan iska dhicisaan. Mar walbale annaga Ceergaaba ka badanna inaad cashar u dhigtaan oo maanta aa cod boolis ku hadashaan oo aa wixiina dhacsataan baan idiin soo jeedinayaa. Ta kale, hal qodob oo maalin igaga dhacay madaxtooyada, waxaan waday mashruuc Maraykan baa walaalkay ka shaqaynayay, Maxamuud Jaamac Xaamid, Maana Clinic Hospital. Mashruucu wuxuu ahaa 1 multi million half, 1.5 milyan. Marka waxaan doonaynay niman Maraykana inay dhakhtar noo dhisaan, wayna noo diyaariyeen dhisaynkii wixii oo dhan. Laba guri oo halkan oo gabadh aan abti u ahay iyo gabadh habaryartay ku jiraan oo dowladdu leedahay baan isiri ka dhisa, oo wasiirkii baa noo tagay. Wasiirkii intuu maalintii hore igu yidhi, "Sheekadan waa sheeko saxan, waa macquul," waxaan anigu guri dooni maayo anigu, laakiin waxaan rabaa taariikh bal inaan ka tago dadkeennu daawo fiican helaan. Dadkeenna waxa dhibay ee kadeed ku ah waa daawada, laakiin dhakhaatiirteennu waxba yaqaaniin, laakiin qalab baana haysan. Sug, waad isweydiin kartaa ani way su-aalaad doontaad baad weydiin kartaan ka baxo. Kabacdina ninkii aan bahasha u geeyey wuxuu yidhi, "Wallaahi hawshaas miya way adag tahay, madaxweynaha in laga saxo wey, waa stateka madaxweynuhu ugu sareeya. Madaxweynaha haddii la yidhahdo wax walba madaxweynaha loo doono, dalka o dhan soo baabi'i maayo. Waxaan waa wax qaranka u dan ahaa, 50 qof baa shaqo ka heli lahaa, mashruucii waa gubtay."
Agaasimaha madaxtooyadaa noo tagay, waxaan ku yidhi, niyo hawshaasaan weli halkani dhulkaagii maaha buu igu yidhi. Dhulkaagii halkani maaha, waa Xingalool iyo Yibe iyo haddeeruu yimi isagu meesha. Anna 96 baan imid meesha. Waa aqoon daro, waa jaahilnimo, waa daydaynimo qaabka uu hadlay. Haddana wuxuu iska dhigaa wax aqoon extra leh. Haddana siduu u hadlo ilmaha jailkaa markaad tirahdid 1 + 1 = 2 baa ka caqli badan. Lamana yaabin markaa research sameeyey, qurbajoog oo dhan baa qaar cuqdad qabaan moogta. Marka cuqdadaasi ha ku jirto. Madaxweynahana waxaan leenahay, mudane madaxweyne, 3 sannadood iyo kala koos bay dowladdaadu maraysaa. Maalinna maad soo saarin dowladdaadii oo isku duuban, mar qura, marba laba, marba saddex. Madaxweynihii ugu khatarsanaana waad ahayd dalka la garanayo ee kartida iyo activity-ga lahaa. Haddana waxaagii ma garanayo meeshay marba aad laba iyo mid iyo wax hal mar soo wada saar. Dalkaadaa laguu doortay, madaxweyne.